Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhoweeda, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada saaxiibadayda sharafta leh oo khaymaha leh oo aan jeclahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aadaan idiin salaamayaa. War soo dhowaada, war soo dhowaada. War caawa waxaan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyo qawaariijtii, duqayntii qawaariijta lagu baaba'shay oo labada 24-ka saac oo tooskaa socotay, jabka ku dhacay, geeridooda iyo baktigooda iyo guryihii ay ka soo bixi waayeen iyo godadkii ay galeen iyo hal ninoo bannaanka socdoo la waayaan kuu hayaa, kuu dul istaagayaa. Iga hor wareeg. Qof inacab, qof i jecel, waa waajibkano, waajib waay, waajib. Like-ta iyo share-ta iyo meel walba haddaad share garayn weydid oo aad meel walba la jiiri weydid oo aad xil guntada ka hor wareegi weydid, waxaa tahay nin ummaddii Soomaaliyeed oo dhan khiyaanaad tahay. Waxaa tahay nin qarannimadii Soomaaliyeed oo dhan gediyaad tahay. Sababtoo anigu waxaan la dagaala qabiil Soomaaliyeed maaha, ma ahan ummad Soomaaliyeed waxaan la dagaalamo. Aniga qawaariijaan la dagaalama. War walaalow haddaad Daaroo tahay, war walaalow haddaad Dir tahay, war walaalow haddaa Hawiye tahay, Digil iyo Mirifle haddaad tahay, haddaad tahay shanta qolada laga badan yahay, walaalow anigu Soomaali lama dagaala. Iga hor wareeg, iga hor wareeg. Qawaariijaan la dagaalaa, adigaan kaa dhiciyaa, magaca Soomaaliyeed ay gumaadaysaan ka dhiciyaa. Waryaha, intaas haddaa ila fahmi weydidna, qabiilkii ku qaatay kuma dhigo, kuma dhigo, bartuu kula aadana kula aad. Soo dhowaada. Qawaariijta sidaa wada ogtihiin waa ku soo celcelinayaa. Warnimayo, haddaa xil guntada rabtiin, wuxuu soo gudbiyo 2 maalmood kabacdi aad dhegaysanaysiin. Markaan caawa soo gudbiya update, maalin ama 2 maalmood kabacdi aad dhegaysanaysiin. Waa warka qawaariijta ku saabsan, ma aha wararka kale. Warka qawaariijta ku saabsan xil guntada haddaad ka dhegaysatid oo 2 maalmood kabacdi aad dhegaysan weydid, waxaan kuu sheega waa dembi iyo kabaa'ir. Waxaan idiin sheegay Caad in lagu baaba'shay qawaariijta. Fiidiyowga la wareejinayana baraha bulshada maanta waad aragteen oo la wareejinaya sida qawaariijta loo gelayo, loo cayrsanayo oo madaxa looga tooganayo, waad aragteen. Been anigu ma soo gudbiyo. Waa jiraan niman qawaariijta lacag waa bixisaa. Haddaad warkayga been u malaysiinna waad soo baari kartaan. Qawaariijta saxaafaday ku shaqaysatoo lacag siisay leedahay. Qawaariijta saxaafad ay ku shaqaysato, rag Facebooka isticmaala oo live-ka isticmaala oo ay ku shaqaystaanay leeyihiin. Ama Soomaaliya ha joogeen ama qurbaha ha joogeen, si dadbanna warkooda waa u xayisiiyaan, waana u gudbiyaan, waana la baari karaa. Dowladda Soomaaliyeedna waa baari kartaa, ummadda Soomaaliyeedna waa baari kartaa. Anigu qawaariijta fakarkaygana way taqaanaa, nacaybka aan u qabana way taqaanaa. Qof bini aadan oo Ilaahay abuurtay oo qawaariij warkeeda ii keeni karana ma jiro. Ninkii Facebooka ku soo qora askartii Soomaaliya waa la laayay, Caws Weyne wixii ku dhacaa ku dhacay, wallaahi bilaahi waa dhaarta. Caawe dagaal ka dhacay ilaa Xasan Sheikh dagaalkuu qaaday, dagaal dhacay oo la mida inuusan ka dhicin dagaalkii Caad qawaariij si loogu galay oo lagu gumaaday, madaxa ninka rag laga wada toogtay oo dhafoorkaas ay uga wada taallo, aa u malayso qora diiralda inuu ku wada dhacay, aa meesha looga wada tegay. Waryaa, iga share garee barnaamijka. Waryaa, waxaan idiin hayaa caawa duqayntii shalay 24-kaa saac socotay oo ka dhacday Galgaduud, oo ka dhacday Shabeellada Dhexe qayb ka mid ah, oo ka dhacday meeshaan la yidhaahda Mudug qayb ka mid ah, oo ilaa shalay 24 saac soo gaartaan idiin hayaa. Qawaariijtii inta lagu laayay, hoggaankii jamhadaha u qaabilsanaa beesha Murursaday sheegtaan, laakiin qawaariij Murursado ma noqotee, nin beesha Murursada ka soo jeedo, hoggaankii jamhadaha ahaa oo qawaariijta u qaabilsanaa iyo rag la fadhiyey oo afartameeye ah, horta shalay waxaa lagu cunay meeshaan la yidhaahdo Ceelbuur. Soo dhowaada. Ninka amiirka ah oo Xiiray la yidhaahdo oo Wacaysle oo Abgaal u dhashay, asagana iyo afartameeye kalena waxaa lagu cunay Galcad. Iga tirsa waryaa, iga tirsa caawa. Galcadaa lagu cuna oo amiirka Xirsiya lagu soo gaabjaanay naastiisa, abtiriskiisa inay tahay inay magaciisa taheedaan kala ilaaba. Anoo qoraal soo qaadanaya idiin imid. Xirsi ninka la yidhahdo asna waxaa lagu cuna Galcad. Jacariya Birgaan agteeda waxaa lagu cunay qawaariij tiro badan oo hubkeeda wadato, baabuurteeda wadato. Baabuurta ilaa hadda meesha waa taallaa. Dadka deegaankaana iisoo gudbiyey, waa idiin xaqiijinaya. Baabuurtii la gubay ilaa hadda way taallaa meeshii xalay lagu gubay oo Jacariya Birgaan u dhow way taallaa. Shan baabuuraa taalloo looga gubay xalay oo diyaaraddu ka gubtay. Dadka deegaankaana iisoo gudbiyey, waa ku mahadsan yihiin dadka deegaanka. Sharafkiina Ilaahay kor ha ka dhigo. Meeshaan la yidhaahdo.
Meeshaan la yidhaahdo soo soco. War duqayntu waa bad Xiin Dheer agtiisana kuway ku gashay, Mudug kuway ku gashay. 24 saac ay diyaaraddaas duqayn waddo oo madaxa ka jaraysa khawaariijta. Bash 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 bash. Maanta maxaa dhacay marka? Maanta diyaaradda hawada waa soo gashay. Hal nafar oo ka haadaya dhulka khawaariijta socda, hal bilaa aadana oo socda ay weyde 3 saacadood markay hawada ku jirtay, oo hal nafar oo bili aadana xataa shacabay weyde. Sababtoo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bixiyey amar, wuxuu siiyey khawaariijta iyo nimankaa la yidhaa inay isku mid yihiin iyo waxa ag jooga. Inta khawaariijta kuu jirtaa diyaaradda madficeedana kuu jiraa la yidhi. Waa loo diga dadkan shacabka, ka cararaan, ka fogaada diyaarada miigaha shaqaysanaya oo Masar soo bixisay. Wiilasha wadana inay Soomaali yihiinaan jecla, sababta wiilasha Soomaaliyeed diyaaradaha way wada barteen. Ilaa 200 oo baylood ka badana haysanaa. Waryaa iga hor wareega, sheergare barnaamijka waraayo hor istaagin caawa. Soo dhawaada. Marka horta meeshii caadaheed waa nabad, waana lagu laabta. Amiirro waaweynna waa laga hela meydkooda oo yaalyaalla meesha. Qoryihiina waa laga noolaada. Baabuurtoodii oo ay meel kasta uga tageen oo diyaaradda ku duqaysana waa laga noolaada. Ambalaasyadoodiiyaa la qabsaday, hubkoodii oo dhanaa la xaraystay, meel walbaa la gashtay. Wax ka maqan oo ciidanka maantay ka maqanna ma jiro. Waxaan hambalyaalkan uga dirayaa caawa oon ilooba. Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa ilaaba beesha Cayr oo baabuurtii ugu badneed geysay aaftii hore ee Caad, kuwana ay sii maraayaan Wasil. Dhowr iyo 20 baabuur oo beeshii Cayr ay istaagtay, sagaal baabuur oo ka midana ay istaagtay meeshaan la yidhaahdo Caad ay istaagtay, intii kalena ay sii marayso Wasil. Buuryadii aa iska jarteen Cayrow. Guul iyo gobonnimo waa deegaankiina waxa la gaaray. Guul iyo gobonnimo Sacad Siciid iyo Cayr Ilaahay iyo Reer Xaaji Saleebaan iyo Saruur iyo Duduble iyo nimankaan iyo Surre oo ishelay. Bal khawaariijta celin kartaa anugu rabaa inaan soo ogaado, iyo Gorgor iyo Danab iyo wixii alla wixii ciidan ay wateen. Bal khawaariijta celin kartaa rabaa caawa inaan meel anugu ku soo ogaado. Haddaan ciyaalkii Baydhabo ku dhashow oo lowska gadi jirow, haddiina xabadba meel layn ka soo qaadin, aabbahay wiil ma dhalin, xariggaan jaran ilaa aabbahay wiil ma dhalin. Haddaan midba meel layn ka soo qaadin Caad ragga ku baaba'ay, nin walbaba madaxay uga taallaa. Waxaa maqli jira Gorgor liifkay taqaanaa. Waxaa maqli jira nimanka Gorgora madaxay dadka ka toogtaan. Maalin dhawada xaqiiqsada aniga. Nin walbaba wejigay uga taallaa waxa yaalla Caad. Nin walbaba bartaas wejigay uga taallaa. Ilaahaygi nafta igeliyaan ku dhaartay, ciidanku waa daaleen maahane. Ilaahaygi nafta igeliyaan ku dhaartay, ayagoo rasaastii ka dhammaatay oo cararaya, fideoga lasoo duba waa aragteen, oo guruubba meel lagu cayrsanayo ayaa ciidanku rasaas la'aan iyo gurmad la'aan iyo inta wax ku dhacday daaleen oo baahdeen ay dib u gurteen maahane. Wallaahi aan ku dhaartay, nimankaas si xun oo xun oo xun oo xuna loo gala. Maxaa ii sheegi rabtaa? Haa, live-aan ku jiraa, live-aan ku jiraa. Ka carar, maba ogaba dannad waaguma haystaan, waa raggii aafta. Soo dhowaada. Marka waxaan idiin wadaa, marka Xasan Sheekh Maxamuud waa guulaystay. Shalay ceebaa ka dhacday meeshii Puntland la dhihi jiray. War ceebta dhacdaan idiin soo wadaa, share gareeya. War meeshii ugu darneeda hadda ka xiranaysaa. Shalay ceebaa ka dhacday meeshii Puntland ahayd. Madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tegey, oo weliba inuu u hambalyeeyo madaxweyne uu yahay Dani tusayey, oo inuu guulaysto tusayey, oo gurigii uu madaxweynaha ka ahaa gaar ahaan ugu tegay Puntland, markuu istaagay oo mikrofoonka looga wacay, adeeru macaanow, dadkii dhammaa waa istaageen. Ummaddii Soomaaliyeed oo meesha fadhido dhan waa istaageen. Waxaa istaagay madaxweyne ku-xigeenkii oo Dhulbahantaa. Daniyaa wuxuu yidhi: "Iska fariiso, iska fariiso, iska fariiso. Nacalada kugu dhacday ha noo istaagin, nacallaa aabbaha ku yaala, meesha waa kuusii dhiibanne, yaa taa adugu?" Humbuuq humbuuq, wuu fariistay. Oo adeer, Dhulbahanta maxay soo dooneen haddii saas la yeelayo oo loo bahdilayo oo kaamiradaha lagu bahdilayo oo micnaha dadka mujtamaca hortiisa lagu bahdilayo? Midda kale, haddaad dad soo dirsanaysiin Dhulbahanta, makaasoo kalea soo dirsanaysiin? Ma nin noocaasaa soo dirsanaysan oo Dani fariisinayo? Dhulbahanta waxaa maqli jira waa geesiyaal. Taariikhda Soomaaliya iyakaa ugu taariikh dheer. Gaaladii la dagaaleen sida Cabdilla Xasan oo jufadooda ahayn oo ogaadeenay dufaaceen dhulka Soomaaliyeeday dufaaceen, Ingiriiskii la dagaaleen. Taariikhan weligay maqli jira ilaa Dhulbahantuhu waa niman fariista la dhihi jiro oo amarkaba ku fiican oo anigu haddaan taga amri karaba.
Oo qoladan waxaa raba or fariista naga fariista aad dhahaysaba oo iska yeelayaba. Ma daniyaa fariisa kula kaaga daranta darisuu kula yaha? Waa u muuqataa dani sew fariisa kuu dhigi karaa? Madaxweynihii Soomaaliya buu istaagtee oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuuda u istaagtee, ninkii deynta kaa cafiyey lagugu lahaa adiga oo cunaqabatayntii kaa qaaday oo maaragtay ii sheeg oo maaragtay dalladda Bariga Africa qof walba uu ka ganacsan kara, baasaboorkii Soomaaliya toddoba waddan free uga dhigay aaba u istaagtee, maxaa u fariisanaysaa oo waddanka wax ka qabtay? Ilaahay waa ku ceebeeyey ninkaasow. Daniyow, cuqdadaa qabtid gurigaaga dhexdiisa inaad ku soo bandhigato adigana waa laga qurxoonaa. Qaab majeerteenna kuma maqli jirin, dhaqan majeerteenna kuma maqli jirin. Dhaqan majeerteen oo nuucaasana weligay ma arag oo la leeyahay nin majeerteena cuqdadaysan oo saas u jiran, weligay ma maqal. Laakiin daniyow, waa fashilantay. Cuqdada aa qabtid oo Xasan Sheekh u qabtidna shalay waxaa ku soo bandhigtay kaamirada aa hor fadhiday oo adiga ku duubaysay, ood ogtaha weliba in kaamirad lagaa duubaayo, ciyaal faar joogaan oo wax walba aan soo qabanayno oo wax walba lagaa duubayo. Shalay madaxweynehi inaa u istaago weyda, ninkii u istaagana aad tiri fariiso. Ilaahay taas shalay wuu kugu sameeyey. Laakiin anigu waanaan kuu soo diraa, waxaan ku leeyahay isdhaq, isdhillayd garee. Dowladda Soomaaliya shacabaa iskale, shacabka Soomaaliyeed u shaqee adoo Xasan Sheekh ku nacaynin. Intaas ka badanna ku dhihi maayo. Fuusta la riixayaan wadaa caawa, fuusta la riixayoo qabiilhaan wadaa. Hadday kulu sheesheer gareeyeel maadirayaalo. Fuustada la riixaya Hawiyaa lagu riixayaa. Yaa riixaya? Rag lacag la siiyaa riixaya oo riixaya. Cabdullaahi Diifle, Daahir Calasow, ninkaa la yidhaahdo Balwaan, rag lahaa riixaya. Annakoo Habargidiraa dadka yaa nooga sarreeya, annakaasanka fleerf noogu sarrayn, anukoo Abgaala, anukoo Abgaaloo Xamar iskale, anukoo Abgaal aa socota ayaantaan oo babbana. Hawiyoo dhanna waa la isku wadaa, laakiin labadaasaa la hormariyey. Hawiyoo dhanaa la isku wadaa, Xawaadle iyo waxaa ku xiga Murursade. Sida aniga la ii sheega oo lacagta ku qaadan la yiri wey, lacagta ay qaateen nimankaanu sidii ku qaadan la yiri wey. Marka hore Habargidir iyo Abgaala la isku dhufanaya oo baraha bulshada laysaga dhufanayaa, Murursade Xawaadlaa laysku dhufanayaa, Gaaljecel Baadicaddaa laysku dhufanayaa. Saasaa loo wadayaa bahasha, naqsadaasaa la wadayaa ha la yidhi. Soo dhowaada marka. Caaway Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka sarreeya ma leh, asagaana na abuurtay. Waxay wallaahi igu bilaahi igu tallaahi Daahir Calasow iyo Cabdiqaadir Balwaan iyo ninkaa la yidhaahdo iyo Cabdulaahi Diifle inaysan qadiyad Hawiye ka hadlayn, wax dheef halkaas ay marinayaan waayo waxay ka hadlaayaan. Anigu midaa idiin sheegayaa marka. Daahir Calasow wuxuu ku dhashay meeshaan la yidhaahdo, wuxuu ku dhashay meeshaan la yidhaahdo Cadale. Ma Cadale soo ma ahayn? Ha Raagaceelle Abgaalu ku dhex dhashay. Dhaqan Habargidirna ma yaqaano. Runtaa sheegaya caawa, wax runta ka fiicanna mar anugu ma aflagaadaynayo, laakiin dhaqan Habargidirna ma yaqaano, kumana soo dhex dhaqmin. Nin Habargidirana saas uma caytamo, googaradahana kuma dhega, dadkana ma caayo. Daahir Calasow wuu xadgudbay, Hawiyuuna ku xadgudbay. Wax dheefka halkaas inuu ka galana ma ahan, waa inuu ka soo laabtaa. Daahir Calasow waddada ku joogaa. Cabdulaahi Diiflow, Daahir Calasow waa saaxiib la taha. Wuxuu ku yidhi Habargidiraan kicinayaa, adna Abgaal kici, lacagna waa helaynaahu ku yidhi. Laakiin halkaasaa lagugu dhufanaya, halkaas dhuunta u dhimo, halkaas inkaaraa kugu dhacaysa haddaada ka laaban. Cabdullaahi Diiflow waxaa ku socota Balwaan asagana waa u soo laabanayaa. Balwaan dowladdii hore oo Cabdulaahi maxaa Cabdulaahi Farmaajo la dagaalama, wuxuu rajo weyn ka qaba dowladda imaan doontana inay wax weyn siinayso. Xasan Sheekh Maxamuudna meel cidlaa uga taga waxaa isleeyahay aniga waxaa ka hadlaysa ma aqaanuu yidhi. Ciilka uu qabo waxa uu jecel yahay Balwaan caawa Xasan Sheekh Maxamuud jaranjaradu uu saaran yahay inay la gadoonto oo dhulka hoos mar uu jecel yahay. Balwaan isagu waa I don't care. Wuxuu u leeyahay Habargidir iyo Abgaal iyo wuxuu ka hadlaayo asagu waa xasradiisii iyo sheekadiisiiyaa la galaba. Barnaamijkan Ilaahu yaa ii furay ka taagneed Balwaan, waana u furanta ku baqle. Laakiin Daahir Calasow ninka la yaraa waa nin weyn oo odaya, 46 sano, 47 sano, 50 sano ku dhow yahay. Siduu u hadlaaya Daahir Calasow, qaabku u hadlayo iyo qaabka iyo da'duu jirana isma leh. Daahir Calasow, anigu waxaan ku dhihi lahaa ma baqo, ma xishoodo, nin geesiyaan ahay. War dadka ku daba socdo waa ciyaal yar yara oo dhallinyaraah oo maaragta ku soo raacay. War dadka meel fiican u jihee. Qabiilka aan ku soo baaba'nay oo qurbaha ku keenay oo adiga Daahir Calasow ku soo qaxiyey oo Holan qaxootiga kaaga dhigay, kuwa dambana ha ku jirrabin inay qabiil qabiil u dagaalamaan. War Ilaahan kugu dhaariye, sida isku dhaan Daahirow. War Ilaahan kugu dhaariye, waxaa cunto waayi maysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuu qoray hamiinkaa dhalatay. Waxaa adiga cuni laheed, waxaa reerkaaga cuni lahaa, waxaa ku noolaan laheed.
Laakiin ina adeero Daahiro, saas waxa u doonin. Dadka qabiilka aa isku kicinaysa jooji. Jawaahir Baarqabaan u soo socdaa marka. Jawaahir Baarqabay, naag siyaasiyadahan kugu ogeyn, naag gobolka Banaadir ku jirtaan kugu ogeyn, naag Soomaali oo dhan matalaysaan kugu ogeyn. Adaa bilaabay sheekadan ciyaal gobolow cuu caa cuu. Adiga ruuxaaga xilka in lagaa qaadaad ku fiicanta, sababtoo ah waxay ahayd aniga intay ila soo xiriirtay inaad tiraa Xil Guntadow Facebook ii fur, aan ka caytamo ama aan qabiilada ka aflagaadeeyo ama aan isboortiga ka aan sida ninkaan la yidhaha maxaa qadar oo kale isboortiga ka falanqeeyo. Naag siyaasiyada aad ahayd inaad isdhowrtay ahayd, dadkaa usoo jawaabayso, Facebookyada usoo fariisanaysid. Ma baqo, Iron Lady la yidhaahdaa, geesiyadaan ahay ma ahayd. Meeshaan Iron Lady lagama yaqaano Facebooka, dhiiqaa laga yaqaanaa. Maxaa dhiiqada ku soo geliyey, Jawaahir Baarqabay? Googaradaada in lagu dhago, kastumadaada laga sheekeeya adaa sameeyey. Ow tooxow oo xaduud lahayn oo aan nan xaduuda oo ku soo galo oo gabdho kaloo kaa horraysay intuu wuxuu ku dhigay aad ogeed. Kuwa kaa horreeyo wuxuu dhihi jiray waa la dubeeyey blaayo, xaafadii gadaaloo dhanaa laga fuqsaday, ma noola, waa dhacaamaysa. 4 ilaa 9 gabdhuu ku haya, kamana fiicnid gabdhahaas. Tooxow aan xaduud lahayn inuu ku soo galo adaa ka shaqeeya. Jawaahire, aabbayo hooyayna ku leedahay. Haddaan kuu sheegaya Jawaahire, naag siyaasiyada ahayd inaa isdhowrto oo siyaasaddaada isku dhowrtay ahayd, laakiin waa isdhowri weyd. Qabyaalad iyo qabiil ay isboortigii isdhexgalka ahaa, maqaarkii lagu talagalay in cagta lagu darbeeyo oo integrationka dhallinyarada Soomaaliya, integrationka loo rabay inay isku dhex gasho, aa qabiil iyo reehbel u beddesheen. Ha adinkaa gaarsi Jawaahir, adaa isgaarsiiyey inay qof walba kugu soo dhogo, laakiin dib iskugu laabaan leeyahay ciyaalka yararkaa oo aan fakerkaas waxba ka haysan oo baraha bulshada ka hadla. Adeero, anaa nabadoon idiin ah. Adeero, aniga igu dayda. Anugu qabiil ma caayo. Soomaaliya o dhanaa mas-uul ka ah, Hawiyana anaa mas-uul ka ah. Adeero macaanow, igu dayda. Qabiilkaaga nin caytamaya yuusan qabiilkaa ka tira badan kugu dirin. Daahir Calasow oo ku dhashay Raaga Ceelle, Habar Gidir oo halkaas degan, yuusan kugu dirin ninka Abgaalow. Cabdulaahi Diifle oo laga yaabo inuu Xamar ku dhashay, Xamar uu ku dhasha haa, yuusan ninka degan Aadan Yabaal iyo Galcad iyo Ceeldheer iyo meeshaan la yidhaahdo Shabeellada Dhexe iyo meeshaan la yidhahdo Cadale iyo Raagaceelle yuusan kugu dirin. Cabdulaahi Diifle ma yaqaano de intaas, yuusan kugu dirin. Abwaangaraadaa kusoo biiroon arkaaya. Abwaangaraadow, abwaanaad sheegataa, ninka abwaankaana dhaxaluu reebaa. Jooji waxaa wada adiga ruuxaaga. Xerada heblaayaha laga kaco, saldhigga heblaayaha laga kaco, heblaayaha laga kaco, heblaayaha laga kaco, heblaaye iyo wax laga kacayo iyo xerada heblaayaha laga kacayo wax ku quseeya maa. Siyaasina maahid. Facebook aad ka hadashaa, dadka wax fiican u sheeg, meel fiican u jihe. Haddaad u jihayn aqoonna ka aamus. Fuustada la riixayo marka qofka qarash geliyaan rabaa inaan ka hadlo ugu dambayntii. Fuustadan la riixayo oo qabiilkaa oo Hawiye layskula dhufanayo, Etoobiya qarashkeeda bixisay. Caawaan idiin sheegayaa de, aniga Xil Guntadaha waxaa la yidhi lacag 30,000 oo dollaraa lagu siinayaa hal mara, qawaariish dagaalkeeda faraha ka qaad, meel kalaa laguu jahaynayaa, meesha laguu jiheeya ka hadal, qabiilkaanaana la ii wada. Anigana waxaan idhi haddii qawaariijta laygu siinaya $30,000, ayadaa waajiba ka shaqaynayahan ku idhi. Bal hadalkaygu fiirsada, halkaasay anigu lacagtaygu dhaafta. Raggaa marka waxaan ka hadlaaya sheekadaasay wataan. Etoobiya lacagteedii cunayaan, qof carruurtoodii kama joogto Soomaaliya, ka qaxi maayaan, madfac ku dhici maayo, balaaya ku dhici mayso, laakiin inay carruurtii yararkaa Soomaaliyeed qabiil ka dhex abuuraan waa shameful wey, ceeb wey. Kuwa Soomaaliya joogana isku xishoodaan leeyahay oo Jawaahir ka mid tahay. Dadka u jiheeya meeshaa u jihayn jirteen, siyaasadaa ku jirtay, siyaasaddana ummadda Soomaaliyeed ayaad mas-uul uga tahay. Waa Jawaahir Baarqab waxaan la hadlayo. Gabar Soomaaliyeedaa tahay, gabar waxaa tahay Hawiye u dhalatay, dadkaaga oo dhan aa kursiga ugu fadhidaa, Soomaaliya oo dhan aa kursiga aa ku fadhida, aad ku matalaysaa, sababtoo qaran Soomaaliyeed magaciisaad sheeganaysaa. Edab yeelo Jawaahire, kumana aflagaadeen, walaashayaa taha. Haddaan ku aflagaadeeyana cimaamadaan ku siinaya, anigu cimaamadaa guriga ii taalla. Intaasaan ku leeyahay. Nimankaan la yidhaahdo saddexda ninoo kaleoo ka hadla fuusaday riixayaan. Hawiyow, caawa waa idiin sheega, gabdhaha TikTok ku jira ha ka taxadaraan, ha iska fiirshaan, iyayse isku caayin. Dadka Facebooka ku jira ha iska fiirshaan, iyayse ku caytamin. Dadka meel walba ku jira qabiil yayse u bedelin. Ayaku ha caytameen, waxay rabaanna ha dheheen, laakiin fakarkooda waxba ha ka soo qaadinina. Waxay rabaan ha soo sheegaan ayaku, fakarkooda waxba ha ka soo qaadinina, qabiilna ha u qaadanina. Intaasaa idin leeyahay Hawiyow. Fuusadan la riixaayo markay Abgaaliyo Abargidir dhaafto, Murursaday Xawaadlaa ku xiga. Waan ogsoonaha aniga de. Waxaa ku sii xiga Baadicadda iyo Gaal Jecel. Waxaa ku sii xiga, ii sheeg, Qabiilada saasaa loo sii wadayaa. Shiiqaaliya waxaa kusii xiga iyo qolyooyin kalaa, saas waa laysku aadshaba already. Taxadar sameeye, haddii kale wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaad soo qaxaysiin. Annaku mar horaan soo qaxnoo sharciya qaadanee, Ilaahayga nafta igeliyaan ku dhaarta, adinkoo qaxayaa meel kasta imaanaysiin oo laydin dubaynayo weliba. Taxadar si fiican u socda. Qabiil waa laga soo tegey, dowlad Soomaaliyeeda la raadinayaa, qaran Soomaaliyeeda la raadinayaa, dastuurkii Soomaaliyeeda la bedelay, Somaali Democratic Republica laga dhigi rabaa, waa la furay, waa laga doodayaa. Federaalaan ka gudbaynaa iyo qabiil iyo balaayo iyo xaduuda ii xiran. Ummadda Soomaaliyeed waxay u gudbaysaa Somaali Democratic Republic oo xaduud lahayn, oo Hargeysaa iska aadaysid, oo aan lagu dhehin yaa ta halkee ka timid, oo aa Puntland iska aadaysid, oo Kismaayo iska aadaysid. Taxadar sameeye. Aad iyo aad anigu waxaan usoo gudbinayaa dhiindhiin dhiindhiin, waxyaala dhiindhiinah oo runhaan usoo gudbinaya oo xaqiiqa. Kuma xadgudbayo ummadda Soomaaliyeed. Oday baan ahay, waana soo gudbiyaa, waan u hadli karaa sida dadka kale u hadlaan, laakiin sharafkayga iyo sadanadayda iyo magacaan ka soo jeedo iyo meeshaan ka soo jeedaan ilaalsanaya, sababtoo ah geed weyn oo xidid weynaan ka soo jeedaa. Geed si sahla u go'i kara kama soo jeedo. Waxaan ka soo jeedaa dad soo talin jiraan ka soo jeedaa, dad madax soo ahaan jiraan ka soo jeedaa. Anigu ma doonayo halkaan umaana imaan wax dheef inaan ka helo, inaan sadana ka helana halkaan umaana imaan. Waxaan ka toosiyaa ummadda Soomaaliyeed dadka ciilka uu keenay Facebookgaana ku jiraa. Haddaa waxa iskala qabsatidna kama dhex bixi kartid, dee waa ka dhex bixi waaye. Laakiin ciilaa i keenay meeshaan. Ciilka i keenana wuxuu ahaa anaa og, waa laga soo gudba, ninkaas wuu tegey, waana dhaafa ninkaas. Inaan soo qaadqaado oo aan hadalkiisa soo qaadqaadana ma rabo. Ninkii Abiy Axmed ahaayaa hadlay, hadalkayga ugu dambeeya. Abiy Axmed wuxuu yidhi: Soomaaliya iyo Kenya anaa heshiisiiyey. Waxaan ku heshiisiyaa maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta. Kenyaan ku wada heshiinay, waxaana maaragtay ii sheeg ka wada hadalnay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajona u sheegay inaan bad Soomaaliyeed u baahanahay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajona igama diidin. Waa maxay Xasan Sheekh sababtuu iigu taagan yahay? Hadalkaasuu galabta baarlamaanka Itoobiya ka hor yidhi, waana la soo dhegaysan karaa idaacadda oo Etoobiya, afka Etoobiya ku hadla, Ethiopian waa EBC oo ka hadla, idaacadda la yidhaahdo ka hadla, waa la soo dhegaysan karaa, qof kastana wuu soo dhegaysan karaa. Dadka ma dulmiyo, anigu ma dulmiyo. Maxaa waa ninkii Abiy Axmed ahaa oo galabta hadlay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo badda Soomaaliya iima diidinuu yidhi. Maxaa Xasan Sheikh uu iigu diidan yahay, iigu taagan yahay oo aan walaalnimo inuu ii siiyo bad aan wax ka degsado uu iigu diidan yahay? Halkaasay maraysaa sheekadu marka. Haa, annaku dagaalaan diyaar u nahay. Etoobiya dhulkanaga meel kama qaadato. Soomaali waa inay iska dhicisaa, meelna kama soo gasho. Niman naga tiro badan oo 120 milyanan maaragtay derisaan la noqon karnaa maahane, waxba ma sheer garayn karno. Aad iyo aad iyo aadaan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.